Liverpool oo caawa soo gaartay jug kale oo xanuun badan. Ugu dambeynna waxaa laga qaaday koobkii Carabao Cup-ka ee sanadkii hore ku guuleysteen. Liverpool sanadkan waa guuldaradii shanaad ee soo gaarto dhammaan tartamada oo idil. Saddex guuldaro ka mid ah waa kuwo xanuun badan. Mid FA Cup-ka lagu reebay, mid Championka lagu reebay, midna caawa ayaa kusii dhacdo oo waxaa lagu qaaday koobkii EFL Cup-ka. Slot sanadkiisii quruxda badnaay, waayihiisii cajiibka ahay, bandhigii quruxda badnaay, shan guuldaraa ku dhacday. Shan guuldaro ku dhacday, saddex ka mid ah waxay ahaayeen kuwo xanuun badan oo saddex tartan oo isdhahaya madaxa ku degsay seasonkan laga soo reebay: FA Cup, League Cup iyo markaana Championkii oo laga soo reebay. Ta maxaa la guuldaradii kasoo gaartay kooxda PSG. Kulankii caawa hadaa usoo gudagalo, xaqiiqatan Newcastle ay u qalantay. Bilowga ciyaarta sida ku bilaabatay ilaa ay dhamaadka ciyaarta sida u dheeleen, isku energy ay bixiyeen. Markaad fiirisid dagaalanka, baahida ka muuqato, rabitaanka ka muuqday, si kasta u hardamayeen iyo dagaalankay sameynayeen ilaa 90 minute ee daqiiqadii lagu daray. Liverpool ciyaarta sidoo ku bilaabatay maysan u ekeen koox baahi u qabto inay koobkan ku guuleysato. Sidoo kale markaad fiirisid, waa koox iyada dhan maqneedba Liverpool. Markaad fiirisid qaybta hore kulanka sida u dheleen, qaybta hore kulanka 1-0 lagu kala maray. Goolkan waxaa dhaliyay Burn. Markaad fiirisid Burn gool ku dhaliyay, goolka ka hor saddex maruu sigay, saddex koornoo lasoo laaday, saddexda mar isagaa sigay, mar afraadna isagaa dhaliyay. Liverpool iyadana waxaa moodaaba koox in loo sheego u baahanba finaala dheelaysiin, is adkeeya in la dhahay Liverpool qaabkii u dheelayeen, Newcastle baahida ka muuqatay iyo qaabkii ayaga u dheelayeen. Liverpoolshii caawa dheelaysa iyo Newcastle waxay ahaayeen laba kala duwan. Hadda qaybta hore kulanka markaad fiirisid, Newcastle saddex shoot on target ay rideen, Liverpoolna hal shoot on target maysan rideen. Sidoo kale 10 shoot in ka badan ay rideen kooxda Newcastle oo guulal loo filin karay ay rideen darbooyin, halka markaana kooxda ay maxaa la dhahay ay sheeg Liverpool aysan ridin wax ku dhow xitaa shan shoot. Marka Liverpool caawa si kasta koobkan waa loogu qalmay in lagu guuleysto, waayo sababta wax walbo waxaa la muujiyaa waxaa ka hadlayso baahida lasoo bandhigay kooxda kale. Marka Newcastle baahidii soo bandhigtay ayaana u qalantay. Qaybta hore kulanka 1-0 lagu maray, dib baa laiskugu soo laabtay, dagaalkii iyo hardankii meeshuu ka bilaawday. Ciyaartii u socotay isagaa gool dhaliyay, offside laga dhahay, mar kale isagaa gool u dhaliyay kooxda Newcastle, 2-0 sidii rabeen ay noqdeenba. Markii dambe waxay sameeyeen West Ham, waxaa la lahay mar Joelinton jiifanayo, mar Bruno Guimaraes jiifanayo, mar waxaa jiifanaya maxaa la dhahaa Tonali jiifanayo, mar Trippier jiifanayo, mar isagaa jiifanayo. West Ham ay sameeyeen. Xitaa waxaa la arkaya Szoboszlai oo ku xanaaqaya Bruno Guimaraes, ku dhahay: "Maxaa waxa maanta jiifanaya istutuurahay?" Newcastle waxaa shaqadooda waay, haddii hal gool kugu yeeshaan, hal gool hadday kugu yeeshaan, adi mahaba West Ham aa la sameynaaba. Ciyaarta dhamaan rabto waqti lumis, inta isku tuur, inta ku samee, inta ku yeel, maanta dhan waa la jiifaaba. Fiiqdii yeertaaba shantii daqiiqaba midaa jiifa, 5 daqiiq, shantii daqiiqda kalena midaa jiifa. Hadda Alexander Isakne ugu dambeyn kooxdiisa wuxuu u sahlay inay qaadaan koobka Carabao Cup-ka. Saddex kooxood oo waaweyn oo koobkan ku wajahay, saddexda koox gool uu ka dhaliyey. Liverpool oo caawa ka dhaliyey, Arsenal oo semifinalka, quarter finalkii uu ka dhaliyey, semifinalkii uu ka dhaliyey, iyo markaana Chelsea uu ka dhaliyey. Marka ugu dambeyn Liverpool koobkoodii labaad ee sanadkan ay dhahayn madaxa ku degsanayna. Marka Slot iyo xulafadiisa waxaa soo dhammaaday koobkii labaad ee sanadkan ay dhahayeen madaxa ku degsanaynaa. Keliya waxaa usoo haray hal koob oo qura ah, horyaalkii Premier League oo 12 dhibcood ay ku hayaan hogaanka sare ee horyaalka. Sagaal kulan dhiman, 12 dhibcood ku hayaan, advantageka ugu badan iyagaa leh. Sagaalkan kulan afar kulan ka mid ah gurigooda ku dheelayaan, shanta kulan, shan kulan ka mid ah gurigooda ku dheelayaan, afarta soo hartana away waay. Marka Liverpool seasonkan koobka keliya ay qaadi doonaan wuxuu yahay horyaalkii. Championkii waa laga soo reebay, Carabao Cupkiina kooxda Newcastle aa madaxa ku degsatay. Qudhaada saax bixi kaaga baxay qaybtaasoo commentiga waa nagu reebi kartaa. Liverpool caawa ma u qalantay inay koobkan qaado, mana u qalantay in laga qaado koobkan Newcastle? Qaybta hoose commentiga waa nagu reebi kartaa. Ciyaartii gale London Derby, 1-0 Arsenal aa ku badisay. Hadda waxaa lagu leeyahay kooxda Arsenal koox kaste oo Premier League ka mid ah madaxa ay dhaliyaan markii laisku daro dhammaan kooxaha Premier League waa kuwa ay ka badan yihiin.
Hadda waxaa lagu leeyahay 10 kulan kadib Arsenal waxay dhalisay set piece, ama corner noqoto mise kubadaha geeska laga soo laadaa noqdaan. Odegaard soo crossay, Mikel Merino madaxa ku dhuftay. Ciyaar qaybta hore boring iska yeed, caajis iska yeed, labada kooxood dagaal badan uu ka muuqanin, rabitaan badan uu ka muuqanin, koox walba meel ordaysa aysan jirin. Arsenal horyaalkii ay ka hartay, Chelsea top fourkeeda iska rabtay, ayadana aysan u qalminbo. Koox top four rabtaba ma u qalmin caawa sida u dhesh markaad tiri Chelsea. Hadda qaybta hore ee kulanka Arsenal gool ay dhaliyeen 30 daqiiq. 30 daqiiq markii la gaaray wixii ka dambeeyey, kooxda Chelsea banooni la wareegtay. Chelsea way soo qabsatay, jaanisyo fara badan ay sameeyeen, inkastoo jaanisyadii ay sameynayeen aysan ahayn kuwo halis ah. Mararka qaar waxaa waaye kooxda waxay sameynaya dangerous ayay sameynaya, waxyaabo halis ah oo gool loo filan karo. Mararka qaarna maxay sameynaya waxyaabaha gool loo filan karin. Hadda Chelsea markaad fiirisid kubadeeda heynteeda, markii 30 daqiiq markii la gaaray wixii ka dambeeyeyba kubad heynteeda, marka 30 daqiiq wixii ka dambeeyey kooxda Chelsea banooni fiican ay soo bandhigtay, isku dhiibkeeda, sida banooni u weysay, sida markaan u weerartamaysay. Laakiin waxaa meesha ka maqnaay, ma jiro ciyaaryahan weerar ah oo halis sameynayay, kubada gool loo filan kara oo markaana big chance ay sameeyeen. Ugu dambeyn maxay noqotay? In kooxda Arsenal ay 1-0 ay ku badiyaan. Hadda waxaa lagu leeyahay lixdii kulan ee ugu dambeysay ee Fly Emirates ay ku ciyaarto kooxda Chelsea, shan kulan Arsenal aa badisay, hal kulanna bareejaha la galay. Macnaha waxay ku caddeynay Arteta markuu imaado Arsenal ilaa hadda way ku dhowan yihiin in guriga Fly Emirates ay dhibic kusoo qaataan kooxda Chelsea. Ugu dambeyn Chelsea waa laga badiyey. Arsenal saddex dhibcood oo muhiim ay shaqaysteen, maadaama gaabkii ay ku sugaysay kooxda Nottingham Forest waxay rabeen markaan inay kasii durqaan, ay dib ugu sii sigtaan. Hadda shan dhibcood ay ka sarreeyaan kooxda Nottingham Forest. Dhammaan kulamada la ciyaarana waa isku wada mid, 29 kulan la ciyaareen dhammaan kooxaha Premier League. 20 kooxood ee ka qayb galaya 29 kulan la ciyaareen. Hadda kulamadii maanta la ciyaarayay waxay ahaayeen kulamadii baaqi yahay, maadaama Liverpool finaalka FA Cup-ka ee EFL Cup-ka ciyaareysay waa loo soo hormariyey, haddana caawa way wada ciyaareen. Marka 12 dhibcood oo nadiif ah ee gacanta ku haysataa kooxda Liverpool, oo markaan usii dheer sagaal dhibcood, sagaal kulan oo horyaal ka dhiman yahay, shan kulan ay gurigeeda ku dheeleyso. Hadda advantage-ka dhan iyadaa qaadatay. Bacda international breaka dib laiskugu soo laabanaa, meeshuu ka bilaabanaa horyaalka. Hadda Liverpool iyadoo saan usii haysta 12-kan dhibcood, shan kulan ka mid ah hadday ka badiso horyaalka Premier League, shantan kulan ee soo socota markii dib loo soo laabto hadday wada badiyaan, waxay noqon doonaan kuwo champion ah horyaalka, oo markaan afar kulan ka dhiman mise saddex kulan ka dhiman waxay noqon doonaan inay sii cadaysteen inay ku guuleysteen horyaalkooda Premier League. Overall isku soo duub kulankii maanta, saaxibi boring oo ahay, Arsenal ugu dambeyn 1-0 ay ku badisay. Hadda markaad fiirisid kulankoo idil, isku dar lix shoot on target la isku sameeyey, isku dar lix shoot on target la isku sameeyey. Arsenal intay sameysay, Chelsea intay sameysay. Qaybta labaad ee marka qaybta labaad ee kulanka Arsenal wax halis maysan sameynin, Chelsea wax halis maysan sameynin. Arsenal goolkeeda ilaashanaysa, Arteta wuxuu markaana ku adkaystay inuu goolkiisa ilaashado. Hadda qaybta hore kulanka markaa dib ugu soo laabto, Arsenal ciyaarta way dili kareen, laakiin ninkii Trossard ahay banooni kula labeen maantana go'aan ma qaadanayo. Banoonigu waa u imaanaa, wuu kicinaa, wuu darbeynaa, mar wuu darbeynaa, inuu darbeeyo uu soo celinaa. Laakiin ugu dambeyn saddexda dhibcood Arsenal qaadatay, way badiyeen. Hadda last 11-kii kulan ee ugu dambeeyey ee labadan kooxood is wajaheen, toddoba Arsenal badisay, shan kulan bareejaa la galay, hal kulan Chelsea badisay. Marka overall, saaxiib, isku soo duuba, hambali Arsenal nota. Maxaa la weli rikoorka wuxuu ilaashanaa kooxaha waaweyn ee macallin Mikel Arteta oo inaysan ka badin oo waxa guuldaraha uusan kasoo gaarin. Waa mahadsantihiin ilaa dhamaadka muuqaalka dee la joogtay. YouTube-ka subscribe star. Wixii kaaga baxay labadii kulan ee maanta qaybta hoose comment-igana.